Waxaan ciwaanka aad aragteen waa muddada harsan iyo xaggee loo socdaa. Dad badana ay weydiiyey ciwaanka muxuu yahay, isagaan rabaa inaan ka bilaabo. Marka maxaa keenay sababta ciwaanka aan u xulannay maxay tahay? Ciwaanka waxaan u xulannay 2 sanaan joognaa dowladda federaalka ah markii maaragtay mas-uuliyadda loo igmaday. 2 sano iyo hadda ay ku dhowdahay maalintii madaxweynaha la doortay. 2 sano kadib waxaan isugu nimid xafladdii caleemasaarka madaxweynaha Puntland ee la doortay. Waxaa la qabtay, saa og tihiin, shirar hoose iyo kuwo koraba. Waxaa soo baxday in la yidhaahdo halays cafiyo 2 sano kadib. Waxaa soo baxday in la yidhaahdo Puntland gogol ha fidiso 2 sano kadib, oo lagu heshiisiinayo dowladda iyo dowladaha xubnaha ka ah madaxdooda iyo dadka kaleoo siyaasiyiinta ah oo stakeholderska la yidhaahdo in la heshiisiiyo 2 sano kadib inay Puntland gogol dhigto. Macnihii waxaa waaye 2 sano oo dhan hawshii loogu talagalay lama qabanin. Saasaa ku qarsan meesha. Haddaa la rabaa inta la heshiiyo, laysla jaan qaado, 2da sanooo soo socota saysan nooga lumin aan hawshii qabsannaan u baahannahay. Marka taasaa keentay inaan isweydiinno xaggee loo socdaa. Marka waxaan rabnaa marka March la isku yimaado, hadduu Ilaah yidhaahdo, bisha Maars Puntland gogasha dhigto, oo macnihii tusinaysaa miisaanka siyaasadeed ay leedahay Puntland inay maanta ayada gogashii Soomaaliyeed lagu heshiisiinaya ay dhigayso. Waxaan rabnaa in 2da sanoo hartay ay naga khasaarin. Dadkeenna xisbiyada waxaan ku wada hadalnay iyo hogaamiyaasha siyaasadeed iyo xataa maamul goboleedyada, wixii dhacay inta xagga la yska dhigo, fatrada dhiman ama xilliga dhiman ee 2da sano waxa laga raba dowladda inay si dhaba u qabato. Marka taasaa xaggeen u soconnaa ay ka imaanaysaa. Oday dad badan marka hoggaanka siyaasadda iyo dadka wax hoggaamiyaba sidooda noocay raba ha noqdaane, waxaa la yidhaahda visionka ama aragtida ama fogaan aragga hadduu qofka ka lumo, wuxuu ku mashquulaa si wax walbaba howl cusub inuu bilaabo oo is yidhaahdo middii ay dadka rabeen waa tan. Ayaan markuu wadane wuu ka noqonaya, wuxuu le war tii la rabay maaha. Maalmo kalow haddana wuxuu gelayaa mid kale, maalmo kaloo haddana mid kale gelaya, maalmo kaloo haddana mid kale gelaya. Qofka marka waxaa ku dhaco confusion. Marka waxaa la yidhi haddii aadan aqoonin meeshaa u socoto, waddo walba waa mari kartaa, waddo walba waa ku geysaa meeshaa u socotid. Haddaadba aqoonin meeshaa u socoto, haddaad inaad Kaalkacyo u socoto iyo inaad Boosaaso u socoto aysan kuu kala xadidnayn, waddadaa rabtaad mari kartaa. Tan aadda xataa Laascanood waad qaadi kartaa, dhib ma laha. Marka directionka iyo aragtida waa muhim. Oday waxaa la yidhi reer baadiyaahoo beer falanaya yaa nin ku soo baxay. Wuxuu yidhi, "Adeer, inaa i tilmaamtaan rabaa." Yaambadii oo inta dhigow soo istaago wuxuu yidhi, "Xaggeed u socotaa, maandhow?" Markaasuu yidhi, "Adaan kaa rabaa inaa i tilmaamto." Markaasuu yidhi, "Waqooyi iyo bari iyo koonfur kee u socotaa?" uu yidhi. Ale dadka reer baadiyaha beer jihooyinka wax lagu kala tilmaamsadaa, moogtahay. Markaasuu yidhi, "Midaan u socdo ma aqaano." Beertiisiiyow falliinkiiou ku noqday. Markaasuu yidhi, "Adeer, ma i tilmaamtid?" Maandhow wuxuu yidhi, "Adi tilmaam ma ratid, in lagu wadaa rabtaa," uu yidhi. "Anigana waqti kuuma haayo." Marka aragtida iyo visionka iyo meesha loo socdo waa muhim. Dhowr jeeraad iga maqasheen, war Soomaali haddaan nahay waxaan ku heshiinaa jiro. Waxa aan ku heshiinay waa nidaamka federaalka ah oo guddoomiyaha iga horreeye sheegay inay Puntland dadka ku baraaray oo ku midho dhalay oo ku caano maalay ay ka mid tahay. Soomaalida ku heshiisay federaalka. Waxaan ku heshiinay nidaam kelitalisa, maadaama dalka uu ka tali jiro dhibaato iyo dagaal sokeeye la galay, in nidaamka siyaasiga iyo dastuurka uu noqdo mid dimuqraadiyana waa ku heshiinay, oo dadku ay ra'yigooda iyo taladooda xor u ahaadaan. Waa midda labaad oo ku heshiinay. Midda saddexaad oo ku heshiinay waxay ahayd awoodda in la qaybiyo, aysan hal gacan ku jirin, oo dadku allen waa deegaamo iyo qabaa'il.
In 4.5-ka xal xaq maahayna la yidhi markii la samaynayo waa xal. Saddexdaas maxaa la rabay marka? Dowlad kasta oo timaada ama hoggaan kasta oo yimaada, saddexdaasaa la rabaa inuu ku sameeyo reform ama islaax ama dib u habeyn ku sameeyo. Federaalka xaggee looga samayn? Federaalka waxaa looga samayn, waa la dejinayaa maamulka deegaanada caasimad dowlad goboleedyada. Awoodda inay taallo lama rabo, waa inay deegaanka kiisa ugu horraysa ay gaartaa. Devolutionka ama maamul furfuridda waa noocaas. Dowladda marka maxaa laga rabaa? Sharcigii federaalka inay dejiso. Dastuurkii waa yaallaa, heshiisaa lagu yahay nidaamka federaalka, laakiin sharcigii federaalka la rabaa in la sameeyo. Waxaa la yidhahdaa administrative federal systemka maamulkiisii in la sameeyo oo deegaanada loo dejiyo awoodda oo aysan ku aruursanaanin Garawe ama Dhuusamareeb ama Kismaayo ama Jowhar ama Baydhabo aysan ku aruursanaanin. Federaalka in la daadejiyaa la rabaa. Maxaa laga rabaa? Nidaamka 4.5-ka awood qaybsiga in laga dhaqaaqo oo hanaanka xisbiyada loo dhaqaaqaa la rabaa. Reformka halkaasoo jiraa oo dadku 175 dhallinyarada ah dalkan ee jaamacadaha ka wada baxay, ee aqoonta leh, ee raba inay aragti iyo mabda' wax ku taageeraan, inay nidaamka xisbiga la hormariyo oo nidaamka xisbigaa la sameeyo oo 4.5-ka looga tallaabo hannaan xisbiyaa la rabaa. Democratizationka ama nidaamka dimuqraadiga ee lagu heshiiyene in la dhammaystira la rabaa hay'adaha dimuqraadiga oo nidaamka dimuqraadiga uu ku dhisan yahay. Garsoorkii inuu madax bannaanaado, baarlamaankii inay laanta fulinta iyo laanta maaragtay sharci dejinta ay kala madax bannaan yihiin. Niman dhallinyaro ah oo baarlamaanka ku jiraa maalin dhan waxaan ka dhaadhici waaye, dowladda muxuu baarlamaanka u khilaafaya leeyihin, baarlamaankeena ku jiraan. Laanta fulinta iyo laanta sharci dejinta inay laba kale yihiin dadaan ka doodnaani baarlamaanka ku jiro maku been abuurinayo. Marka in laamaha ay kala baxsan yihiin, garsoorka oo madax bannaan yahay, ya warbaahintu ay madax bannaan tahay, bulshada rayidka ay cod leeyihiin, nidaamka dimuqraadiga hanaankaas lagu dejiyo yaa la rabaa, dowlad kasta laga rabaa. Saddexaa marka lagu qariyaa, saddexdii lagu heshiiyey saddex lagu qariyaa rabaa cawada in kaga digo. Kow, midda lagu qariyo federaalka markii la raba in la dacniyo oo la diido, Soomaaliya dowlad xoog leh u baahantaa lagu leeyahay. Oo dowladda xooggale say u taallaa waa mid dowladda dhexe gacanteeda ku aruursan, taasaa la rabaa lagu leeyahay. Dowladda xooggale fasir haddaa dhahdo, ma mid sharciga sarreeya, ma nin qadaaga ama garsoorka madax bannaan yahaya, ma mid warbaahinta xor tahaya, ma mid nidaamka federaalka awoodda baahsan tahay oo daadegsan tahaya? Ani dhowr jeeraan sheegay, Buulo Burtaan ku dhashay. Markaan secondary-ga dhammeeyey, shahaadada waxaan u doontay Muqdisho. Baasaboorka waxaa loo doonanaya Muqdisho. Wax allaale iyo wixii service dowladeed oo dhan waxaan u doonanayna Muqdisho. Xataa telefishinka qaranka Muqdisho ku ekaa. Markaan fasaxa baxnaan dhihi jirnay telefishinaan soo fiirsaday. Wax walba waxay center u ahaayeen magaalada Muqdisho. Awoodda dhan Muqdisho ay ku aruursanay. Marka nidaamka haddaad maqasho marka dowlad xoog ah la rabaa, macnaheeda waxaa waaye federaalkaa la diidan yahay. Waxaa la rabaa in awoodda hal meel lagu haysto. Waa midda lagu qariyo taas federaalka. Haddaad maqasho waddaniyad, dimuqraadiyaddaa lala dagaalaya. Waddaniyad haddaad maqasho waa nidaam dimuqraadiyadda lagula dagaalayo. Oo maxay tahay waddaniyadda? Waxaa lagu leeyahay madaxda qaranka waxa ka sheegin, khaladaadkooda ha tilmaamin, haddii kale Waddani ma tihid. Keligii waddaniyaa la noqonaa. Marka maxaan haynay shabaabkii oo ahaa keligii Islaam, keligii waddaniyaa soo baxay. Marka waxaa la diidaa hanaanka dimuqraadiga in la diidaa la rabaa, oo naqdiga iyo sida ugaaska sheegay si fiican u dhigay iyo nidaamka maaragtay xorriyadda ra'yiga iyo aragtida, waxaasoo dhan. Hadda maaragtay dowladdii adduunka ugu weyneed America, nidaamka dimuqraadiga dhibaata haysata. Nin Trump ayaa u soo baxay, waa saan nationalist ah ku leeyahay. Qof allaali qofkii ka soo horjeedaana wuxuu leeyahay kaas muu jeedin haa America inay great noqoto ka soo horjeedaa.
War America inay great noqoto cid ka soo horjeeda ma laha. Marka fiiri, Soomaaliya waa laga dhigaya Soomaali xoog leh, Soomaaliya weyn, Soomaali xoog leh. Annaga waxaan u naqaanaa Soomaali sharciga taliyo, dastuurka sarreeyo, garsoorka madax bannaan yahay, laanta fulinta iyo tan sharci dejinta ay kala madax bannaan yihiin, saxaafaddu ay xor tahay, dadku ra'yigooda ay cabbiro karaan, afkaarta lagu tartamo, suuqa aad soo dhigato fikirkaaga. Ilaahay muxuu yidhi? Tacaalow ilaa kalimatin sawaa. Aan isku imaano hadal loo siman yahay. Taasaan rabnaa annaga. Nidaamka dimuqraadiga marka si loo caburiyo, waxaa dusha lagaga saarayaa inaad tahay qof wadaniyadda diidan. Mid saddexaad oo haysta waa maxay oo lagu qariyo waxaan? Waxaa waaye shirqoolka, nidaamka la yidhaahdo tafsiirka shirqoolka. Afka Carabiga waxaa lagu yidhahda, dad badanaa Carabiga akhristee, nadariyat almu'aamara la yidhahdaa, conspiracy theory ayaa la yidhahdaa Ingiriiska. Maantoo dhan waxaa laga sheekaynayaa hagardaamo nagu soo socota oo khatar ah, oo ilaa iyo Maraykan ka soo bilaabata ilaa iyo Etoobiya isdaba haysata, oo Soomaaliya ku wajahan, inna loo tashaday, inna la shirqoolayo. Wax allaale wixii dhacaaba hebelaa ka dambeeya, dowlad hebelaa ka dambaysa, kooxdaasaa ka dambaysa, ajnabiyaa ka dambeeya. Waxaasaa maanta oo dhan tafsiirkaas shirqoolka ah yaa la rabaa dadkii in looga mashquuliyo, inay isku sameeyaan waxa la yidhaahdo self criticism, inay ayagu isdhaliilaan, ay dhahaan: "War maxaa naga qaldan?" Waxaa la yidhi Baraaziil iyo farqiga u dhexeeya Jabaan waxay yihiin, labadaba waa jabeen. Baraaziil markay jabtay waxay tiriyaa la yidhi: "Yaa annaga na shirqoolay?" Ilaa hadda meeshay fadhiisa "yaa na shirqoolay" ku jirtaa. Laakiin Jabaanka waxay dhaheenaa la yidhi: "Xaggeen dhibaatada ka jirtaa? Xaggee annaga la'nahay?" Ay isweydiiyeen. Qofka labadaas loo isweydiinaa bini aadanka. Marna waxaa isweydiinaysaa: "Yaa ani ishirqoolayoo Soomaaliya inay saan ahaatay yaa ka dambeeya?" Aa isweydiinaysaa. Markaasaa lagu leeyahay dowlad hebel inta waa qola, habeenkii waxaa la qaataa intaasoo macdana, xagga waxaasaa lagala baxa. Shirqoolkaas nadariyada mu'aamarada laga shaqeeya. Laakiin ummadaha kale waxay isweydiiyaan: xaggeen annaga dhibaatada ka jirtaa? Waana Qur-aanka midda uu sheegay: awlamaa asaabatkum, Ilahay muxuu yidhi, musiibatun qad asabtum milayha qultum anna haada, xaggee nooga timid? Waa markii Uxud la jibiyey saxaabada, ma ogtahay? Qul huwa min cindi anfusikum aa layidhi. Problemku waa idinkaa la dhahay, meel kale wax inkaga yimid. Badaray adkaadeen, Uxudaa laga adkaaday, idinka isfiiriyaa la yidhi, eedda meel kale ha saarinina. Marka nidaamkaasna waa nidaamka la rabo in wax lagu shirqoolo oo dadka looga lumiyo itijaaha. Federaalka si kastoo loo yidhaahdo waa arrin maaragta Soomaaliya lagu burburinaayo, waa nidaam qabiili ku dhisan, waa nidaam lagu kala. Hadda waxaan aragnay in lagu caanamaalayo oo dadkii bulshooyinkii maanta Garowe jaamacadaanka ma dhisnaadeen, dowladdan uma dhisnaateen, wasaaradaha ma dhisnaadeen, jidadkan lama dhiseena aragteen, waxaana dhan ma samaysmeen. Waxaan rajaynaynaa maamulada kale oo curdunka ah oo federaalka ku cusubna inay ku daysadaan ayagana, oo dadku ay noqdaan nidaamkaas nidaam lagu caano maalo oo noqdo. Dadkii indhahooday ku arkeen. Laakiin ma rabno inuu regionalism uu noqdo oo gobolaysi ama saas u ekaado. Nidaamka marka balance garaynaya asaga oo inuu gobolaysi ku ekaado, alleen dadkii moogta hadday Puntland joogaan, Puntland un bay arrimeeda ku egyihiin. Yaa tallaabsiinaya? Xisbigaa tallaabsiinaya. Nidaamka xisbiyada waxaa la rabaa xisbiyad muuna qaran, national character inay noqdaan, oo qof reer Puntlandna, mid Jubbalandna, mid Galmuduga, mid maaragtay ku jiraan Hirshabeelle, kan Koonfur Galbeed. Xisbiyadaa marka isku gudbinaya deegaanada waxaa isku gudbinaya nidaamka xisbiyada ayaa isku gudbinaya. Xisbiyadaa waxay noqonayaan wixii isku gudbinayey oo muunadda qaran abuurayay, oo xataa haddii regionalismka xoog samaago, waxa balance garaynaya waa nidaamka xisbiga. Waa ma aha awood dowladda dhex lagu aruuriya gacanteeda, maaha, taas maaha, qalad waaye taas. Waxaa balance garaynaya hannaanka xisbiyada oo lagu wada jiro oo loo dhan yahay oo la yidhaahdo inclusive politicska. Kaasaa wuxuu samaynayaa midka abuuraya inuusan federalismka gobolaysi noqonin oo national noqdo. Xisbiyada ayaa samayn kara. Taasaan marka rabnaa in hannaanka xisbiyada midka la xoojinayo oo noqdo. Waxaan rabnaa marka Labada sano maxaa harsan? Wixii la rabay in la qabto xaggaan iska dhigaynaa. Waxaa la rabay in la qabto maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a ciidan qaran Soomaaliyeed in la dhiso. Shirkii London oo ka soo bilowda waa ogtihiin. Markii la qabtay heshiiskii amniga lagu heshiiyey, Brussels la tegay, haddana heshiiskii amniga haddana lagu heshiiyey mar kale oo marxaladda kala guurka amniga ah, AMISOM in dalka laga saaro 2020, ciidan Soomaaliyeed oo muunad qaran leh oo professional ah in la dhiso waa wixii la iska rabay. Ma la sameeyey? Lama samaynin. Cawada ma qiimaynayno, qof walba oo og tahay. Waxaa kaloo la iska rabay dastuurkii la dhammaystiro, dastuurka qabyada ah oo dhowr iyo tobanka sano qabyada ah in la dhammaystiraa la rabay, oo awoodaha iyo sida loo qaybsanayo khayraadka iyo sida loo maaragtay structure-ka hanaanka dhismaha dawliga ah sow noqonayo in laga doodaa la rabay, oo dastuurka la furfuro oo dadku ay ka doodaan oo bulshada loo soo bandhigo oo la dhammaystiraa la rabay. Maxaa la raboo kaloo ugu muhiimsanoo cawada rabaa inaan xoogga saaro? Doorasho qof iyo cod in la qabto. Doorasho qod cad maxay marka ahamiyad u leedahay labada sano? Marka waxaan rabnaa haddii la isugu yimaado Garawe ama haddii la joogo bisha Maars ama haddii federaal la joogo ama haddii maamul goboleed la joogo ama haddii hogaamiyaal xisbi la yahay, dhammaanteen waxaan rabnaa inaan ka shaqayno sidii loo qaba lahaa doorasho qof iyo cod ah.